Culimmada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, sheekheena dibadda inooga yimid, ururka baananka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan marti sharafta. Runtii ka wasaarad ahaan shirweynaha noocan oo kale ama shirarka noocan oo kale ah waxay noo tahay farxad, waayo shaqo ay wasaaraddu lahayd inay ku daba gasho baananka ama guud ahaanba iyadu say u fuli lahaayeen ay waajibkeeda gudato, oo waxa weeye baananka fududeydiyeen, oo guddoomiyaha baankuna waa maadaama yahay sheekh weyn uu mas-uuliyad iska saaray, ka wasaarad ahaana waa uga mahad celinayna. Runtii arrintan maanta u taagannahay oo arrin ah qiimo weyn ama macno weyn samaynaysa, maadaamaynu nahay ummad islaama, reer galbeedkuna ay ku dadaalayaan inayna soo dhex mariyaan ribada, waa arrin runtii lagu farxo. Bangiga dhexe iyo ururada baankala Jamhuuriyadda Somalilandna isxilqaanka iyo mas-uuliyaadka aysa saareen waa uga mahad celinaynaa. Runtii dalkeena waa dal islaama, islaamnimadeedana waxay nagu haweyso honor nagu ah, oo waxa weeye dariiqii ambiyada hayso culimada. Halkaynu wax ka dhaqaaqaynaa, aynu ka tamarinaynaa, aynu ummadaha kala dheernahay waa culimada oo runtii mar walba u taagan inay dhiiri geliso mujtamaca, wixii xun ka reebto, arrimaha khayrigana ay ku dhiirigeliso ummadaha islaamka. Laba kelmadood baan soo jeedin lahaa oon kusii dari lahaa hadalka soo gaabotaa la yidhi. Mid waxaan odhanayaa ururka baananka Jamhuuriyadda Somaliland waa baananka waxaanu leenahay muhiimkiisu maadaama yahay horumar, horumarkana dalka in badan oo kamid oo ka muuqdo, waa qaybta danyarta ama awoodda saara, oo waxa weye danyartu siday dhaqaalahooda kor ugu soo kicin lahayd awoodda saara. Wan weyn inaan bari ku shub, awoodda inaad saartaan dadka danyarta ah inuu dhaqaalahoodu kor u kaco. Mid kalena waxaan iyadana usoo jeedin lahaa baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira iminka arrimaha sarif oo kale inaad baawarka saartaan oo sarifkaa iyo waxa weeyaan muwaafaqadiisa waxaan idiin soo jeedinaya ka wasaar ahaan inaad baawar badan saartaan oo culays saartaan, waayo waynu ognahay shilinkii iyo doolarkii caqabaad badan baa jira. Marka caqabaddaa laftigeeda waxaan idiin soo jeedin lahay inaad culays saartaan. Khayr badan baan idiin rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.